Duqa degmada Oodweyne iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi cusub ay dowladda hoose degmada Oodweyne ka hirgelinayso deegaanka Cali Cawad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi baahida dugsigaasi loo qabo ka warbixiyey gudoomiyaha deegaanka Cali Cawad, cuqaal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, taasi oo ay tilmaameen inay wakhtigan ardaydu wax ku bartaan jiingado aan celin karin fallaadhaha cadceedda.
Ugu horreyn, ujeedka halkan loo yimi waxa weeyaan in intaasoo arday ah, nambarka intaa leeg ah, in maanta loo dhagax dhigo iskuulkii ay dhigan lahaayeen oo markii hore ahaa mid temporary ah oo jiingad ah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa in badan baahi naga haysatay xagga iskuulka oo hanti dhismo aanan haysan, oo ay maanta noo dhagax dhigayaan iskuulkii ugu horreeyay ee tuuladan Cali Cawad, oo intaasoo ardaya aanu haynay oo u baahnaayeen si uu cid wax u dhistaa.
Bahda gobolka oo dhan waa mahadsanyiin. Waxaanan aad iyo aad ugu farxsanahay maanta iskuulka Cali Cawad loo dhagax dhigayo, taasoon baahi weyn u qabnay oo ardayda aad iyo aad ugu dhibaatanaysnayd. Way noo dadaaleen. Waxaanu insha Allahu Ilahay idinka baryana Ilahay xilka idin fududeeyo.
Dadka halkan degani waa dadkii xoololayda ahaa ee abaaru ay xoolahoodii ka qaadeen. Saansaanka ka soo muuqdana waxaan u filayaa 1974-kii abaar dabadheer laydhaabaa dalka ka dhacday. Dowladdii markaa dalkan ka jirtay dadkii way daadguraysoo Kurtunwaare iyo Dujuuma iyo Sablaalaa la geeyey. Waxay ka mid yihiin dadka maanta dalka hoggaaminaya. Waxaan jecelahay ardayda halkan taagani inay noqon doonaan lodkii labaad ee abaaruhu ay xoolahoodii ka qaadaan ee waxbarasho ku beddesha.
Aad iyo aad u quruxda badan leh oo maanta intaa in leeg ubax intaa leeg oo wax baranaya oo aan waxaan ka xumahay aan haysan iskuula ay wax ka dhigtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Iminkana waxaanu haddii Alla yidhaha ku dadaalaynaa annaguna wixii waxqabad ee aanu qaban karro.
Waa wax laga murugoodo. Waxay ku jiraan sandaqadaha yaryar ee shanta mitira. Runtii ay isdul saaran yihiin, waanu ka naxnayn. Saas awgeed markuu golahu fadhiistay galfadhigii ugu dambeeyey, wuxuu go'aamiyey mashruucaas iskuulkaas qiimaha leh inaanu uga dhisno halkan.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ugu dambayntii hadalka isaga daba maray ayaa waxay yidhaahdeen:
Hay-ad wadaniya oo la yidhahdo Taakulo ayaa labadan sandaqadood u dhistay. Waxaan ahay mashruucaasna mashruuc 9 bilooda. Sagaalkii biloodna runtii imika wuu gabagaboobay. Halkan kadib markuu gabagaboobaya waan soo maray, halkanaan ugu imi ardaydii, waan ugu imi ardaydaa aad arkaysaa. Markaan u soo garay waxay ay hal mar igu wada dhawaaqeen: "Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysid, aad noo dhistid dugsi aan wax ku baranno." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaynu maanta taaganaynu dhagax dhigayno, waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii nagala qayb qaatay, aqbalayna, noola suurtogeliyey inaynu maanta aynu dhagax dhigno. Macallimiintii waa la mushaharinayaa, intaba waanu qorro, waa loo shaqaalaynaya.
Saacaddu waa 3dii galabnimo. Weli lama arag, horow maan arag dugsi ilaa iyo 7dii subaxnimo ilaa 3dii galabnimo ardaydu ku jirto. Ha ku jirtee weliba meel sandiqada ay ku jirto. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo in badan bay u soo samreen. Kormeerkaygan wuxuu daba socday shir baryahan ay golaha deegaanku wadeen, shirkaasoo ku aadanaa shirkii wadatashiga degmada iyo gobolka, kaasoo runtii aanu ku eegaynay, diiradda ku saaraynay kor u qaadidda waxbarashada gobolka, tayeynta deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo iskutashiga gobolkeennaba. Waxaan runtii maanta aan dhagax dhigaynaa, aanu insha Allah golaha deegaankuna ansixiyeen bishii dhowato, in dugsiga Cali Cawad iyo dugsiga Jamaacad Caynaashe iyo dugsiga magaalada Bale Cabdalle inaanu samayno iyo saddex MCH oo deegaankaa. Halkan waxaan u ballan qaadayaa in afar galaas runtii oo magaalada Cali Cawad yeelato inaanu dhagax dhigayno insha Allah. Mashruuca ugu horeeya ee bisha Disembar dhammaadkeeda bilaamayana bishan inuu soo socotan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Dhagax dhigiisina maanta la wadnaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.